Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xariinka Dhadhaab. Haddaad ku cusubtahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Arrimaha aan galabta rabo inaan idinka warbixiyo waxaa ka mid ah, saan hore idinku sheegay, taariikh 20 bishan koowaad 2022 dad badan ayaa lacag lagala noqon rabaa oo ah lacagihii Bamba Chakula oo ay hay'adda WV ay siin jirtay dadweynaha, lacagtaasoo ah lacag kaa maqan raashinka aa qaadato bishii ka maqan ah. Waxaa kaloo muhiim ah, magaaladii waa ogtihiin mar way gubatay magaaladii, dabkii laga jaray 3 maalin. Arrin shir la galay, dowladda imaatay iyo ganacsatayaasha lala shiray, dabkaa laga jaray. Maanta waxaa loo imaaday in dabkii dib loo fiiriyo oo dadkii dabka lahaa waayaradoodii la fiiriyo, waayaradii inay fiican yihiin in kale. Marka waxaa joogay nin mas'uulka ah xafiiska MP-ga iyo qaar ka mid ah dowladda hoose ayaa la socday. Marka way fiirinayeen, wareegaalay wareegayeen, sa aragteenba magaalada. Marka waayarada la fiirinayay, taasoo loo balansan yahay Isniintii in wixii kasoo baxa shir laiskugu imaado oo Isniintii xal laga gaaro si looga fasax magaalada. Magaalada qayliya, dadka dhan way qaylinayaan, dab la'aan ayaa imaatay, kuleelaa loogu jiri laayahay dukaamadii iyo meelihii imbeesooyinka. Hataa shirqaanada hataa dab bay ku shaqeeyaan, shirqaamada hataa lug faryahan kuma shaqeeyaan, lug dab bay ku shaqeeyaan, wax kasta bay ku shaqeeyaan, biyo qabowaa, wax kasta. Marka waxay noqotay bilaayo loo baahan yahay. Marka arrintaasna xal baa kasoo bixi doona insha Allah, wayna socotaa. Arrimaha buufiska, saa ogtihiin ba, hadda weli haydihiisa aad usoo mudada noqonin. Arrimo badanaa la filayaa in ay falay uu bilaaban doono. INSS waa la rajeynayaa, GVA ayana waa imaaneysaa, waxyaabo badanaa socon doona. Marka way isku furi doontaa insha Allah. Iyaga nafteeda face to face waa la wada hadalhayaa oo iyaga nafteeda waxbaa la filayaa, maadaama xog hoosena soo gaartay ay sheegayso in bishii lixaad 2022 haddii la gaaro dad badan ay buufis mari doonaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheer. Marka arrintu way fiican tahay. Marka niyada kheyr loo sheego insha Allah, wax fiican ayaa soo bixi doona insha Allah saan filayno. Waxaan filaynaa in rajo fiican ay soo baxdo. Halkan waxaan ku hayaa maanta dadka idin sheegay oo Bamba Chakulada lacagtii ay ka noqonayso. Hadda waxaan hayaa xerada Dhagaxley Ifo, waa la iisoo diray, email la iisoo diray, iyaan soo dhigi doonaa. Xagadheere iyada de ninkii madaxda ka ahay fasax uu jiraa asagana, waan wada hadalnay shalayna, waan ka sugayaa liiska inuu iisoo diro. Halkan liiskan wuu badan yahay, waa 206 qof. Waxaa ku jiro dadkii bishan lacag la bixin hataa way ku jiraan, dad bilo hore lacag lagala noqdaa ku jiraan oo haddana lacagta ay ku jirto. Dadkaasi waa dad dadweynaha lacagta raashinka way qaataan, waxay ka qaataan dukaanley. Dukaanley ayaa arrintan lacagtan ka maqan tahay. Fadlan lamana socdaan. Dad badanoo maanta aan liiskan tusay markay arkeen waa yaabeen. Liiskan hadda wuxuu leeyahay blockyo, tii hore blockyo, tan blockyo leeyahay. Waxaan rabaa marka inta ugu hor badan oo lacag ugu badan inaan soo qaato magacyadooda iyo blockyadooda aan idiin soo sheego. Liiska oo full aan waxaa ka heli doontaa WhatsAppkan soo geli doona iyo Facebook insha Allah, waa la socon doontiin. Inta ugu lacagta badan oo laga yaabo inay lacag badan ay ku jiraan iyo in bishan lacagta ay badan tahay laga yaabo inaan soo bandhigaan rabaa oo magacyadooda iyo aan soo akhriyo insha Allah. Waxaa u horeyso block gabadha dhaho Canab Muuse Yarow oo 10 la ah, 6000 lacag ugu jirta Canab Muuse. Waxaa kaloo ku xigtaa Hindiya Cali Kabiro, waxaa waaye kaarkeeda afarle, waxay degan tahay block F7, block F7, laakiin Canab waxay degan tahay block B4. Hindiya hadda waxaa ugu jirtaa 2400. Labadii bilood oo lasoo dhaafay lacag baa laga noqday 4800 oo lacag lagala noqday. Hindiya 4800 laga noqday, haddana 2400 ugu jirtaa. Marka Hindiya F7 degan tahay, aabaheedana maanta uu sheegay lacagtaa la baxdo. Waxaa kaloo ku xigaa Hibo Mahad Nuur. Hibo Mahad Nuur waa kaarkeeda labaa leh, waxay degan tahay E8, E8 ay degan tahay. Hadda waxaa ugu jirtaa 1200 shilin lacag ugu jirtaa. Waxaa lagala noqday waa 2 bilood oo hore 2400 lagala noqday, 2400 lacag eh ayaa lagala laabtay Hindiyo. Fadlan Hindiyo, haddaan maqlayso, lacagtaada la bax. Dadka ugu lacagta badan aan sheegayaan dhahay. Waxaa kaloo ku xigaa Maxamed Cusmaan Maxamed, waa Kowle. Maxamed Cusmaan Maxamed Kowle wuxuu degan yahay block C0. Hadda waxaa ugu tahay 600, 1200 oo 2 bilo hore waa lagala noqday. 2 bilo hore WV lacagta inay la baxay wayse way iskala noqotay. Haddana 600 dhex taallaa. Haddii bishan la gaaro oo bisha taariikh 20 la gaaro, lacagtaa waa dib baa loo noqon doonaa. Marka haddii dib loo noqdo, waxaad dadaad eedeysa ma laha.
Waxaa kaloo ku xigaa Suldaana Xuseen Aamiin, kaarkeeda waa shan le, blockay degan tahay waa DA, waa new block, waa DA. Suldaana Xuseen Aamiin DA degan tahay, 7800 lacag ku jirtaa. Kaarkeeda waa Suldaana, kaarkeeda waa shan le, saa meeshan ku qoran, 7800 lacag ugu jirtaa. Fadlan lacagtaada la bax, 7800 oo lacag badan, lacagtaada la bax. Haddii adi aad haynin leenkana, Bamba Chakula leenka ninka ku hayo fadlan u tag sifa lacagtaada uu lacagtiisa ula bax u sheegtay. Haddii aad lacagtan la noqoto oo aad la bixi waysiin, fadlan waa nili yeeri doonaa xafiiska WV. Ninkii jakulada haaya isagana sharci ma aha dukaanleyda inay jakulada haayaan, isagana waa lala xisaabtami doona haddii lacagaha aad la bixi waysiin. Malyuun Aadan Cabdi, Malyuun Aadan Cabdi waa saddexle, waxay degan tahay Dhagaxley C6. Malyuun Aadan Cabdi C6 degan tahay. Bishan waxaa ugu jirtaa 1800 shilin lacag ugu jirta. Hadda waxaa ka noqotay 3600 lacag ka noqotay, 3600 lacag ka noqotay labadii bilood lasoo dhaafay, bishii 11aad iyo bishii 12aad. Hadda waxaa la rabaa in 1800 shilin lacagta ay la baxdo Malyuun. Waxaa kalaa ku xiga Cabdishakuur Aadan Maxamed. Cabdishakuur Aadan Maxamed waa kowle, wuxuu degan yahay block A lama la dhaho. 3 bilood lacag ugu jirtaa 1800 oo shilin, min 600 waa 1800 shilin lacag ugu jirtaa. Marka fadlan lacagtaada la bax, lacagtaada la bax. Waxaa kaloo ku xiga kowle kale oo 3 bilood ay ku jirto. Kowle kale oo 3 bilood ku jirto waxaa waaye Cabdi Maxamuud Xasan, wuxuu degan yahay block B4, 1800 shilin ugu jirtaa. Fadlan la bax lacagtaada. Waxaa kaloo ku xiga kowle kale oo 1800 ay ku jirto, Abukar Muusa Sokondo. Abukar Muusa Sokondo, fadlan haddayna maqlaysa, wuxuu degan yahay block la dhaho H5. Lacagtaada la bax, 1800 kaarkaa ku jirtaa. Ma garanayo waxa lacagtaada kaarka ugu jirto. Waxaa kaloo ku xiga kowle kale, Fatuma Axmed Maxamed. Fatuma Axmed Maxamed waxay degan tahay block la dhaho C3. C3 ay degan tahay. Waxaa ku jira lacagteeda 1800, 3 bilood lacagtooda ay ku jirtaa. Marka fadlan lacagtaada la bax. Waxaa kaloo ku xiga Shamis Cabdi Daahir. Shamis Cabdi Daahir waa lixle, waxay degan tahay block la dhaho B1 Dhagaxley. Hadda waxaa ugu tahay 3600 ugu jirtaa. Waxaa ka noqotay 7200 shilin lacag ka noqotay, 7200 shilin lacag ayaa laga ceshtay. Marka fadlan lacagtaada hadda la bax inta laga ceshin, taar 20 waa la celinaa lacagtan. Axmed Cabdi Cali waa afarle. Axmed Cabdi Cali waa afarre, wuxuu degan yahay block E8, 7200 ugu tahay, waa afarre, 7200 lacag ugu tahay. Fadlan lacagtaada la bax. Waxaa kalaa ku xigaa Dahabo Isaaq Xasan. Dahabo Isaaq Xasan waa shan leh, waxay degan tahay G10. Dahabo Isaaq Xasan waa shan leh, G10 degan tahay, 9000 lacag ku tahay. Fadlan arrintan sheegaree, Soomaaliya iska lacagtan fadlan Soomaali kow ma joogo liiska ma dhow. Marka Soomaali lacagtan inay ka noqoto ma rabno. Fadlan lacagtan sheegaree. Kowliyaal oo saddex isku xigtaan, kowliyaha Deeqo Aadan Xuseen oo kowle oo ay lama degan, 1800 shilin kugu jirtaa. Maxamed Cumar Muuya 1800 kugu jirtaa, wuxuu degan yahay block H5 uu degan yahay. Waxaa kaloo jira Jinaaw Cali Ibrahim. Jinaaw Cali Ibrahim 1800 shilin asana ugu jirtaa, F4 uu degan yahay. Jinaaw F4 uu degan yahay. Xasan Cali Cabdow wuxuu degan kowle waaye, A11 uu degan yahay, kaa boqol 600 ugu jirtaa. A7 qof degan oo la dhaho Macey Maxamed Abayle. Macey Maxamed Abayle labaal waaye, A7 degan tahay, 1800 shilin ugu jirtaa iyadana. Fadlan lacagihiina la baxa, lacagihiina waa muhiim inaad la baxdiin. Dadweynaha waxaan u sheegay inay lacagahooda ay la baxaan, marka taasaa muhiim ah. Qof degan bloga F2 waa qof bilcaan ah, 11 la, Safiya Cabdi Xirsi. Safiya Cabdi Xirsi, Safiya Cabdi Xirsi waxaa ugu jirtaa 19,800 oo shilin, 19,800 oo shilin. Ma garanayo lacagtaas waxaa ku dhacay, 19,800 oo shilin. Qof kaloo F6 degan oo sideed ah, Xabiiba Yuusuf Nunow. Xabiiba Yuusuf Nunow ayagana waa sideedle, F6 degan tahay, 13,200 ayadana ugu jirtaa, 13,200 ayaa ugu jirtaa. Marka fadlan lacagtaada la bax, fadlan waad maqlaysaa, lacagtaada la bax. Kowle Maxamed Cabdiraxmaan Isaaq oo degan block F6 waa kowle, 1800 shilin ugu jirtaa. Qof A11 degan sideedle waa Nuuriye Cali Xasan, waxaa 4800 kugu jirtaa, fadlan la bax. Qof A10 deganaa jiraa, A10 waa afar leh, Nasteexo Maxamed Aadan.
A10 degan, 6000 oo shilin lacag kugu jirta. A10, fadlan lacagiin la baxa. Qofkan waxaa la dhahaa Maxamuud Kuusow Ibrahim. Maxamuud Kuusow Ibrahim waa kowle, wuxuu degan yahay block B8. Hadda waxaa ugu jirtaa 1800 oo shilin. Waxaa laga cistay 6000 oo shilin lacag laga cistay. 6000 waa lacag badan. Fadlan lacagtaas waa muhiim inaad la baxda ficneed, laakiin lacagtaa waa laga cistay. Qof kaloo afarla ah, Luul Maxamed Diiriye. Luul Maxamed Diiriye waa afarle, F8 ay degan tahay, 6000 oo shilin lacag ku jirtaa. 6000 oo shilin lacag, fadlan lacagtaada la bax. Qof kowle ah waxaa la Ibrahim Maxamed Daauud. Ibrahim Maxamed Daauud GA degan yahay, 1800 oo shilin ku jirtaa. Qof 7200 ugu jirto waxaa la dhahaa magaciisa Sahra Cabdi Diiriye. Sahra Cabdi Diiriye waxay degan tahay block D4, block Caligomiyo, block D4 ay degan tahay, 7200 ku jirtaa. Fadlan Sahra Cabdi Diiriye, reer Diiriye, fadlan lacagtaa la bax. Waxaa kaloo jira qof la dhaho Faadima Aadan Barre oo degan B2, 7000, waxaa ugu jirtaa 4200, waa kaarkee toddobaale, fadlan la bax. Fari kama qodno howsha, lacaga badana meesha yeelaa oo Soomaaliya u baahneen. Labaale Mukhtaar Ibrahim Cabdi, labaale, 2400, 2 bilood lacagteeda ku jirtaa meeshaas. Waxaa kaloo jiraan qof afarla, Gamaano Shanqar Maxamed, Gamaano Sagaar Maxamed. Gamaano Sagaar Maxamed waa afarle, waxay degan tahay block A3, 7200 shilin lacag ku jirtaa. Fadlan lacagtaa la baxa, 7200 shilin ayaa ku jirta. Waxaa kalaa ilaa beniga, waxaa kaloo jiro qof la dhaho Safiya Duubow Jiro. Safiya Duubow Jiro waa 13 leh. Waxaa ku jirtaa 7800 shilin lacag ku jirtaa bishan lacagteeda labaad, 7800 shilin. Fadlan haddaa la bixi waayse, WV waa ceshanaysaa. WV way ceshani. Waxay degan tahay block C4, C4 ay degan tahay. Ilaa been igahaay. Waxaa kaloo meesha joogaa Ducaale Axmed Budul, lixlo waa kaarkiisa, wuxuu degan yahay A5, 3600 linka ku jirtaa. Fadlan la bax, 3600. Block A0 waxaa degan qof la dhaho Raaliya Maxamed Aadan. Raaliya Maxamed Aadan waxay degan tahay block C0, A0, C0 aan rabaa, block C0 ay degan tahay Raaliya, kaarkeeda waa sagaale, waxaa ku jirta 5400. Fadlan lacagtaada la bax, 5400 waa lacag badan, fadlan la bax. Qofka kale ku xiga waxaa waaye waa qof degan block oo C0, waa kowle, Cabdikariim Cumar Cabdi, waa kowle. Fadlan 1800, 3 bilood ku jirtaa. Waxaa kale ku xiga Macow Cabdi Faarax, 1800 adina ku jirtaa. Waxaa kaloo ku xiga Mukhtaar, waxaa kaloo ku xiga Qadar Aadan Axmed, 1800 ku jirtaa adina. Waxaa kaloo ku xiga Cabdirisaaq Bashiir Axmed, 1800 asina kugu jirtaa. 3 bilood, saddex qof waay. Cabdirisaaq wuxuu degan yahay B2. Waxaa lalahay Qadar wuxuu degan yahay E3, Cabdikariim wuxuu degan yahay C0. Blogahan yar loo faray kama qodno, warqadaha way badan yihiin. Waxaa ku xiga Cabdixamiid Aamiin Dhore. Cabdixamiid Aamiin Dhore waa kowle, wuxuu degan yahay block G8, 1800 shilin lacag ku jirta. Fadlan 1800 shilin lacag waa lacag badan, fadlan la bax. Afarle, Xaawa Cali Bilaal. Xaawa Cali Bilaal oo degan G2, fadlan 7200 kugu jirta, 7200 shilin kugu jirta. Waxaa kaloo ku jira Soomane Madoobe Maxamed. Soomane Madoobe Maxamed waa kaarkiisa waa saddexle, A10 uu degan yahay Soomane, 7200 shilin lacag ku jirta, 7200 shilin. Fadlan lacagtaada la bax, fadlan lacagtaada la bax. Waxaa kaloo ku xiga Maryan Cabdi Yuusuf, shan laba kaarkeeda, waxay degan tahay E9, 9000 oo shilin lacag ku jirta. 9000 oo shilin ciyaar miya? 9000 oo shilin waa lacagaa ku jirta. Lacagta haddii laisku daro milimaad ay tagaysaa, milimaad, milimaad waa lacag milimaad waaye. Fadlan marka lacagaha la baxa. Dhuuba Cabdi Cali waxay degan tahay A3, waxaa kugu jirtaa 5400, 3 bilood waay. Xasan Ibraahim Yuusuf wuxuu saddexlo waaye, wuxuu degan yahay F8, waa 5400, 3 bilood waaye. Waxaa kale oo 3 bilood saddexle ah Saxan Cusmaan Cabdille. Saxan Cusmaan Cabdille waa saddexle, waxay degan tahay block A11, ayadana 3 bilood lacaga ugu jirtaa. Waxaa kale 3 bilood ugu jirtaa Daadiri Cabdulaahi Muya, kowle waay. Daadiri Cabdulaahi Muya oo DA degan yahay, 3 bilood ugu jirtaa, 1800 shilin. Fadlan lacagtaa la bax. Haddii la bixi waase, WV way noqonsanaysaa, xaafadda la aadi WV. Naciima Kamero Gure. Naciima Kamero Guure waa sideedle, waxay degan tahay block DC, 14,400 ugu jirtaa, 14,400, 3 bilood lacagtooda waay. Fadlan lacagtaada la bax. Nuur Nonda, Nuur Nonda Mukuma, Nuur Nonda Mukuma kuulu waaye, wuxuu degan yahay block la dhaha DB, 3 bilood kugu jirtaa. Kuulahaada la bax fadlan, kuulahaada la bax, 3 bilood. Isaaq Guurow Isaaq waa kowle, wuxuu degan yahay block A9, 1,200 lacagtiisa ku jirtaa, 2 bilood waay. Kowle Duwow Aadan Cabdinuur waa kowle, wuxuu degan yahay B9, fadlan 1,800 shilin la bax. Aadan Cali, Aadan Cali, Aadan Cali wuxuu degan yahay kowle waaye, block F9 degan yahay, 1,800. Aadan waa garanaysaa, fadlan ninka wuxuu dhashay chairmanka Dhagaxley, marka lacagtaada la bax fadlan. Waxaa kaloo meeshan yeela Ibrahim Maxamed Cabdi waa kowle, A9 degan yahay, 1,800 shilin lacagtaaga la bax fadlan. Saddexle Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cali Nuur wuxuu degan yahay block D4, 5,400 kugu tahay saddexlahaas, fadlan la bax. Aamina Jibriil Odowa, Aamina Jibriil Odowa E4 degan tahay, 7,400 kugu tahay, fadlan la bax. Ilaah been iga hay. Nasro Cali Gele sagaale waaye kaarkeeda, 5,400 hadda ugu jirtaa. Wax kale hadda ugu jiro ma, 5,400 ugu jirtaa, fadlan la bax lacagtaada. Cabaas Nuuriye Nuun Kuno, Cabaas Nuuriye Kuno toddobaale waaye, wuxuu degan yahay block B6, 8,400 shilin lacag ku jirta, fadlan la bax lacagtaada, fadlan lacagtaada la bax. Waxaa ku xigaa Leyla Cali Cumar, Leyla Cali Cumar waa afarle, waxay degan tahay block A11, 7,200 shilin ayay lacagtaas ugu jirtaa. Waxaa kaloo ku xigaa Maxamed Axmed Maxamed, 14 waaye, 8,400, fadlan lacagtaada kugu jirta la bax. Saciid Bashiir Xasan waa kowle, wuxuu degan yahay Saciid B1, 1,800 shilin ugu jirtaa, fadlan u sheega dadirmun yahay dad ku xiran channelka, fadlan ha u sheegeen. Waxaa kaloo ku jira Suuban Nuur Odowa, saddex la waaye. Suuban Nuur Odowa waxay degan tahay block la A3, 5,400 ugu jirtaa, fadlan lacagtaada la bax. Waxaa kaloo ku xiga Cusmaan Xasan Maxamed, afar la waaye, wuxuu degan yahay D6, 7,200 ugu jirtaa, fadlan la bax. Xasan Maxamed Cali kowl waaye, waxaa ugu jirtaa 1,800, D5 degan yahay Dhagaxley, D5 degan yahay, fadlan u sheega. Waxaa kaloo ku xiga, ilaa beeniga haay, dadka lacagta badan raadinaya asxaabiga, dadka kale waa iska waan ka dadka kale waa iska. Nuuriyo Maxamed Isaaq waxay 16 la waaye, waxay degan tahay block AB la dhahay, AB degan tahay, 9,600 ugu jirtaa, fadlan Nuuriyo lacagtaa la bax. Waa hal bil aan 9,600, waa 16 la kaar weyn waaye, hal bil waa, lacagtaa la bax fadlan. Kowle Qadar Cali Maxamed kowle waaye, wuxuu degan yahay block A5, 1,800 shilin lacag ku jirtaa, fadlan lacagtaada la bax. 1,800 ku jirta, ilaa beeniga haay. Waxaa kalaa jira Maxamuud Cabdi Jibriil waa saddex leh, wuxuu degan yahay block B4, 5,400 ayaa ku jirta, 5,400 shilin ku jirta, ilaa beeniga haay. Waxaa kalaa jira saddex le Muuse Cali Saciid, saddex le waaye, waxaa degan yahay block B8, 3,600 ugu jirtaa. Fadlan intaas aan soo qaatay waa inta ugu lacag badan. Dad badan oo lacago badan oo aan ka hadlin way jiraan, waaye waxa ugu hadli waaye waa hal hal bil. Dadkaas waxaa ka daran dadkani oo saaid u badan yihiin, lacagtooda ay u badan tahay ayaa ka daran. Marka asxaabta, ayadoo fullna waxaa ka heli doontaa Facebook accountkiga soo dhigi doonaa iyo WhatsAppka gruubaha kan Dhadhaab, kan Dhagaxley, Ifo waa iskula jiraan, kulli waan soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay warbixintan waa muhiim. Dadka waxaan la hadlayaa dukaanleyda, walaalayaalow lacagtiina la baxa. Dad badan ayaa lacagtaas haddii la tiriyo intaasoo malyan waay. Waxaa hadda aan hayo waa 2,200 iyo ilaa beeniga haay, waa 200, warqadda aan fiiriyo, 206 qoys waay. 206 qoys waa Dhagaxley keliya ah. Ifo haddii la isoo diro waan soo dhigaya, waa ka daran taha umalayn. Ifo lacag dheera kasii daran ayadana, intaasba lacag badanaa ku jira. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow lacagihiina la baxa. WV ogeysiis ay idin siinaysaa, waxay rabtaa inay lacagtiina aad la baxdiin. Haddaa lacagtiina aad la bixi waysiin, WV waa iska ceshanaysaa. Marka intay WV ay ceshan lahayd.
Donors waxaan bixiyaan, deeq bixiyaal bixiyaan. Deeq bixiyaalka waxay fiirinayaan systemka, fiirinayaan systemka. Haday fiiriyaan, lacago badanaa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa in la dhaho lacagahan looma baahno, waxaa dib loogu celinaya. Go'aan looga gaaray 3 bilood kasta dib baa loo celiyaa. 3 bilood kasta intaasoo milyan noqotaa. Maxay u noqoni? Lacag baa dad baa askale lacagtan. Dadkii lacagta askale xaarada ay joogaan waxay saaraan sul, sul bay saaraan, kaarkooda way qaataan, laakiin leemankooda waxay ku iloobeen niman dukaan leeyahay. Fadlan dukaan leeyahay la xisaabtama, leemankiin ka qaata. Waxaa dhici doonta in WV ay nii wacdo oo leemankiin ay idin yeerto oo xafiiska imaatiin oo nili mariyo inqaab. Waayo, waxaa jira haddii lacagahaas lacagiin aad leemankiin aad gacan ku haynin oo niman dukaanley ku haynin, nimanka dukaanleyda iyo WV waxay ogeen qandaraas. Qandaraas waxaa ku qornaa in WV nin contractor ah oo lacag bixiyo oo Bamba Chakula bixiyo, WV contract aysa inuu leen beneficiary u hayn karin ayaa meesha ay ku saxiixeen. Haddii lagu helana ay tahay in shaqada uu ka tagi doono. Marka asxaabta waxay in sheegaya in leemankaas aad muhiimadda aad ka fiirisiin oo leemankii checking aad ku samaysiin, dabagal aad ku samaysiin. Waxa aan idin canaanayn oo maalin kasta meesha aan usoo dhigayna aan u qaylinayn waxaa waaye Soomaalinimo iyo walaalnimo, inaan lacagtiin aad la baxdiin. Waxa lacagta ay ka baxayso waa Soomaali, waxa lacagta ay ka noqonaysa Soomaali waaye. Account WV ku noqonaysaa. Raashinkiina waa laga qaatay. Raashinka hadda kuumi nagaanahay dukaanley raashin uma nagaado. Raashinka waa laga qaatay, raashinkooda waa la isticmaalaya. Dadweynaha raashinka way cunayaan, laakiin waxa alla wax ka maqan yihiin waa dukaanley. Fadlan dukaanleyda, fadlan ha isgaarsiyaan arrintan, hala sheegareeyo clipkan, dadweynaha dhan hala gaarsiiyo, group kasta la dhigo, meel kasta la dhigo. Asxaabta waa in salaamaya. Maqrib wanaagsan insha Allah. Waa in salaamaya asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.